Golaha aqal xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka dalka ee la filayo inay ka qabsoomaan gudaha dalka, waxaan jeclahay inaan ka waraysto falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo Maraykanka oo lagu magacaabo Cabdi Yaasiin Warsame, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Hayaan. Cabdi Yaasiin Warsame ayaa ku sugan dalka Maraykanka, waxaana uu nagala qeybgelayaa barnaamijka Bandhiga Telefishinka Universal. Cabdi, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore stuudiyaha Telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho iyo barnaamijka Bandhiga.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay, waa dhawaa.
Waad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo falanqaynta ku saabsan arrimaha ansixinta 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ay ka qabsoomaan. Su-aasha ku horeysa waan jeclaa inaan ku weydiiye waxay tahay, aragti ahaan, maadaama guddoomiyihii xisbigii Hayaan aad tahay, sideed u aragtaa in 13 xubnood markii ugu horreysay gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya?
Somane, mar labaad aad baan kugu mahad celinaya runtii, aad baan umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho iyo shacabka magaalada Muqdisho waxay xaq u leeyihiin wax kasta oo qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay. Marka lagu daro inay matalaad dhaba ku helaan, ay ka helaan golaha baarlamaanka. Taas weligeed kumaysan jirin, wax mugdiya kumaysan jirin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ka warqabtaa, waxaa degan magaalada Muqdisho shacab aad u tiro badan. Infact, waxaa la oran karaa shacabka ugu badan magaalooyinka Soomaaliya marka la isbarbar dhigo, shacabka ugu badan baa degan. Laakiin waxaa umalaysaa arrintaas in la siyaasadeeyey oo hadafka laga lahaa uusan ahayn in maaragtay ii sheeg matalaad dhaba loo hirgeliyo shacabka Muqdisho, loogu talagalay in dadka ummadda Soomaaliyeed oo sugaysa inay waddankan doorasho ka dhacdo 2021 in loogu talagalay in lagu maaweeliyo oo attentionkii ama maaragtay focuskii ahaa in doorashadaas waddanka laga hirgeliyo baa u malaysaa in la rabo dadka in laga maaweeliyo. Anigu ilaa haddeertaan waxaan aaminsanahay inuusan qof Soomaaliya oo arrintaas ka soo horjeedaa uusan jirin. Tan kaloo intaas aan ku darayaa waxa weeye, matalaadda magaalada Muqdisho waxaa ka horeysa horta inay magaalada Muqdisho ay hesho maqaam sida Hirshabeelle ay maqaam u heshay intaysan matalaad ku yeelan golaha baarlamaanka, inay maxaan ku dhahay sida ay u heshay Puntland matalaad ay ugu yeelatay golaha baarlamaanka intii aan maaragtay isheeg aysan ku helin matalaad dhaba intaysan helin. Waxaa ku horreeyay in maqaam loo sameeyey inay buuxisay maaragtay shuruudihii maamul goboleednimada. Marka anigu shaksiyan waxaan qabnaa, xisbiga Hayaan wuxuu qabaa, magaalada Muqdisho waxay xaq u leedahay wax kasta oo maamul goboleedyada waddanka ka jira ay xaq u leeyihiin markii magaalada Muqdisho loo sameeyo maqaam. Marka su-aasha rasmiga ah oo loo baahnaa maanta in la isweydiiyo oo aan filayo in loogu talagalay in dadka laga maaweeliyo waxay ahayd, maadaama doorashada waktigii loogu talagalay ay ka hartay 6 bilood, annaga iyo idinkuba, warbaahinta, saamileyda siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, dhammaanteen waxay ahayd inaan ka wada hadalno sidii lagu gaari lahaa inay waddankaani doorasho ka dhacdo, islamarkaana ay waktigeeda ku dhacdo. Marka tan dadka laga maaweelinaya waxa weeyaan fashilkii dowladda ummadda federaalka ka yimid baa la maaweelinaya.
Marka haddii si loo fiiriyo tallaabadan
Waxaa la rabaa in lagu maaweeliyo in project laga dhigto magaalada Muqdisho. Anigu taas baan qabaa.
Waa gartay. Marka dhinaca kale loo eego, marka maxaad is leedahay marka qaabka ay ku socdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya markaad fiiriso iyo warbixintii guddoomiyihii guddiga madaxa banaana ee doorashooyinka qaranka dhowaan ay ka jeedisay xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo bandhigtay labada nooc ee doorasho, inkastoo ay dalbatay in 13 bilood oo dheeraada loogu daro in lagu diyaariyo hanaanka lagu geli karo doorashada ee waddanka ka dhacaysa?
De waxaan aaminsannahay guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda dowladda federaalka labaduba runtii inay ku fashilmeen arrimihii loo xil saaray oo ahaa inay doorasho waddanka ay ka dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku fashilmeen. Marka waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagaan, baarlamaanka federaalka ay soo hor istaagaan, ay yidhaahdaan shaqadaan noo dirsateen waa ku fashilanay, waa noo hirgeli weyday, waa noo qabsoomi weyday, marka waxaa laydinka rabaa talo. Taas bay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegaan, kamaysan hor sheegin. Marka hadda waxaa nala Soomaalida meel kastoo ay joogto, weliba dadka talada ay ka go'do, waxaa la rabaa inay isweydiiyaan su-aasha ah, maadaama guddiga doorashada iyo xukuumadda Soomaaliya labaduba ay hawlihii loo xil saaray ay kasoo bixi waayeen, maxaa nala gudboon, maxaan ka yeelaa doorashadii waddanka ka dhici lahayd 2021? Annagu su-aashaas fakar baan soo jeedinay, war-saxaafadeed baan soo jeedinay 2 isbuuc ka hor. War-saxaafadeedkaas waxaan ku caddaynay waddanka inaysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal coda. War-saxaafadeedkaas waxaan ku caddaynay waddanka amnigiisa inuu ka liito kii 2016kii, marxaladdu say ahayd 2016kii. War-saxaafadeedkaas waxaan ku caddaynay in khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada daraaddood inaysan waxba diyaarsanayn. Marka waxaan soo jeedinay inay waddanka ka dhacdo doorasho kooban oo ka kooban tii 2016kii waddanka ka dhacday. Taas keliya baan ku gaari karaa in waddankan uu isbeddel ka dhaco. Ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin isbeddel degdega inuu waddankan ka dhaco.
Waa gartay, Cabdi Yaasiin.
Sida keliya ay ku dhici kartaana waa inay doorasho kooban ay ka dhacdaa waddanka.
Waa gartay. Marka loo eego arrimihii dhinacyada siyaasadda oo aad tilmaantay inuu weli taagan yahay khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, markaanu tusaale usoo qaadana Puntland oo iyaduna war-saxaafadeed soo saartay, waxay ku sheegtay inaysan ku qanacsaneen qaababka ay u socdaan ansixinta sharciyada dalka ee mudanayaasha ee labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen iyo in aysanba qayb ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Maxaase leedahay mowqifka Puntland kusoo beegay xilligan in ay diido gebi ahaanba arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo qaabka ay wax ku socdaan?
Waxaan u malaynayaa inay maamul goboleedyo kalena ayaguna ay leynka kusoo jiraan oo kolley mowqifkooda ay caddayn doonaan. Waxa waa marka waktigan haddii la soo gaaray oo doorashadii ay ka hartay 6 bilood, waxay ahayd in horta marka ugu horeysa laga wada hadlo qaabka doorasho oo waddanka ka dhacaysa in laga wada hadlay. Haddoo kale waxaa dhacda dee markii dowladda xukuumadda waktigeeda uu gabaabsi yahay ama baarlamaanka laftigiisa waktigiisa uu gabaabsi yahay, wax kasta oo hadda waktigan la sameeyaa waxay u ekaanayaan wax laga leeyahay muraad siyaasadeed ee aan loogu danaynayn ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa in wax kasta, maadaama dee wixii lagu soo qaban waayey 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, waan ogsoonnahay inaan lagu qaban karin 5 bilood oo hadda hartay. Marka baarlamaanku waa inay joojiyaan shaqadooda, xukuumaddu waa inay joojisaa wax kasta oo ay maskaxda ku hayso. Guddiga doorashooyinku hadday mar doorashada waktigooda ku qaban waayeen, waa inay inta si de transparency inta dadka usoo hor istaagaan ay yidhaahdaan annagu shaqadeeni waa qaban weynay, therefore waa inaad tashataan. Marka waktigaan waxaa la rabaa, waktigaan waa waktigii
Maadaama ay guddoomiyihii 13-ka bilood codsatay, arrinta tooska ah ee Puntland ka quseyn karta arrimahaasi, maxaad is leedahay waad ka aaminsan tahay?
Annagu waxaan rabnaa Puntland mowqifkeeda bay qabtaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa mowqifkaan qabna waxa weeyaan doorashadaana inay waktigeeda ku dhacdo, ay si xora u dhacdo, laga wada tashado saamilayda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo qof kasta oo ay qusayso Soomaaliyeed, in ay miiska soo wada fadhiistaan, laga wada tashado doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2002, 2020, 2021-ga qaabka ay noqonaysa in laga wada tashado. Sidaas keliya baa looga gudbi karaa caqabadahan hortaagan. Wax kasta oo marka ka soo soko mara wadahadalkaas, annagu waxaan u qaadanaynaa inay yihiin in laga leeyahay hadaf siyaasadeed, in dadka laysku dirayo, In tafaraaruq cusub oo hor leh la rabo waddanka in loo horseedo. Anagu mowqifkeena waxa waaye taasna ma yeelayno.
Ugu dambeyn, Cabdi Yaasiin,
dad badan oo Soomaaliyeedna aysan yeeli doonin arrintaa lagu marmarsiyoonayo oo matalaada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed baa degan, shacab aad u tiro badan baa degan, waxayna xaq u leeyihiin wax kasta oo qof Soomaaliya uu xaq u leeyahay. Waxa Puntland ay xaq u leedahay bay leeyihiin.
Waa gartay.
Waxa Hirshabeelle ay xaqa u leedahay bay leeyihiin, waxa Jubbaland ay xaqa u leedahay bay leeyihiin. Laakiin waa in marka ugu horeysa horta la define gareeyaa, maaragtay, waa in la define gareeyaa maxay Muqdisho hadda waxay u taagan tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Waa in marka hore horta ay noqotaa, waa in go'aan laga gaaraa inay maamul goboleed noqonayso, ma waxay noqonaysaa magaalo madaxdii Soomaaliya bay sii ahaanaysaa. Horta arrimahaas waa in go'aan laga gaaraa. Marka anigu waxaan u malaynayaa shacabka actually Muqdisho deganna fartiintaan u diray waxa weeye, yaan laydi maaweelin, yaan been laydii sheegin. Ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka tahay inay hesho magaalada Muqdisho matalaad dhab ah, laakiin ma ahan mid dan siyaasadeed laga leeyahay, mid dadka madaxa la iskugu gelinayo, mid dastuurka lagu jabinayo. Taas baa aniga fartiinta noocaasaan u dirayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Yaasiin Warsame oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Hayaan oo ku sugan dalka Maraykanka.